Dhammaan dadka guulaystay iskama noqonin qof guulaystay noloshana meesha rabeen ka gaaray ee waxay ku guulaysteen noloshana meesha rabeen ay ku gaareen. Waxaa waaye in ay sameeyeen dadka kale dhammaan waxaysan sameynin, inay sameeyeen waxay uga duwan yihiin dadkaas oo dhani. Maantana waxaa rabaa videogana kuula wadaago dadka guulaystay waxay sameeyeen dadka kaleeto aanan guulaysanin, 99%-ka ahna aysan sameynin. Marka kusoo dhawo videogan. Midda koowaad dadka guulaystay ay sameeyaan dadka kale ugu duwan yihiin waxaa waaye plan the next day, inay plan gareeyaan maalinka ku xigo maalinka ay joogaan. Habeenkii markii ay soo dhamaystaan hawshooda, ay guriga tagaan, ay jiifka isku sii diyaarinayaan, saddex shay ayay sameeyaan. Midda koowaad waxaa waaye in ay review ku sameeyaan ama check gareeyaan maantay siday ugu dhammaatay, waxyaabaha maanta u qorshaysnaa ma sameeyeen mise ma sameynin, waxyaabaha aysan sameyninna ay isweydiiyaan sababtay u sameyn waayeen, kadibna ay ogaadaan berina sidaysan sababtaas u imaanin ay uga hortagaan. Midda labaad ay sameeyaan habeenkiina waxaa waayey inay plan gareeyaan beri waxa ay qaban doonaan. Waxay plan gareynayaan beri waxa ay qaban doonaan oo waxay sii samaysanayaan checklist ama to do listigooda. Midda kaleeto ay sii qorsheynayaan waxaa waaye waxaas ay plan gareeyaan xilliga ay qaban doonaan. Haddii aad wax iska plan gareysatay laakiin aadan xilli u sameynin, waxaa kugu imaanayso in waqtigu kugu yaraado, sababtoo ah waqti maadan u plan gareynin. Marka waxay sii plan gareeyaan shayga ay qabanayaan iyo xilliga ay qabanayaan. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama ayaa wuxuu dhahay: "Waxaa habeenkii intaanan seexan ka hor sii plan gareeyaa beri dharkaa gashan doono." Marka intaasoo shay ayay habeenkii sii plan gareeyaan. Marka adigana beri waxaa qaban doontidi, xilligaa qaban doontidi, dharka aad gashan doontidi, taasi advanced waa inaad sii plan gareysidi, aadna review gareysidi maalintaa taagan tahay siday kuu noqoto. Midda ugu dambeysay sameeyaan habeenkii waxaa waaye inay xilli hore jiiftaan. Dadka guuleystay waa dad habeenkii xilli hore jiifta, subaxiina xilli hore ka soo kaca. Qodobkan wuxuu si toosa noo geynayaa wadada labaad ama qodobka labaad ay sameeyaan dadka guuleystay ugu duwan yihiin dhammaan dadka kaleeto, waxaa waaye inay kasoo kacaan early morning, subaxii xilli hore. Aniga diinteenna waayay noo dhahdaa salaada subax xilli hore loo dukadaa, kadibna loo dhahaa bacda salaada subaxa jiifanaha irsaaqda la qaybiyaha. Sababta waxaa waayey wax weyn ayaa ku duugan. Maanta dadka guuleysta dhammaan markaa fiirisidii, dhammaan Steve Jobs, dadkoo dhani waa xilli hore ayay kasoo kacaan, early morning. Dadkaas dhan yihiin inay waxooda qabsadaan. Faa'iidooyinkay leedahana, subaxdii xilli hore markaa kasoo kacday, 10 saac oo habeenimo markaa kasoo kacday, 6da habeenimo markaa kasoo kacday ama 5ta habeenimo markaa kasoo kacday, dadkoo kale dhan ayaa hordaaya. Maskaxdaada fresh waay, energygaada meesha ugu fiicnada ayuu joogaa. Wax kasteeto inaad qabataa ratid sida ugu fiican ayaa u qabanaysaa. Marka waa xilli wax walbeetaa uga soo bixi kartid, aadna arki kartid awoodda iyo waxa aad samayn kartid iyo dadka kale waxaysan samayn karin ee adigaa samayn kartid. Midda kale ay sameeyaan markay subax xilli hore kasoo kacaan waxaa waaye sariirtooda inay firaashtaan. Sariirtooda inay firaashtid keliya ma ahan in habeenkii markaad jiifka u imaatid sariirtooda kuu firaashan aa imaanaysid kuu diyaarsan, ee waxaa waayey in aad accomplish garaysay ama aad dhammaystiratay taskigii kuugu horreeyay maalintaada, kadibna ay maskaxdaada iyo jirkaaga uu diyaar u yahay inuu waxyaabo kale sii dhammaystiro. Marka sariirtaada firaasho, ku xijiina ilkaada cadaysatid, waxaas yar isla markaas waxay ku siinayaan energy waxyaabo kale aa ku accomplish garaysid. Eat the frog ayay ku xijiyaan, oo ah shaqada ugu muhiimsan, shaqada ugu adag, inay subaxii xilli hore kala tuuraan, sababtoo ah haddii energygaada xilligu uu fiican yahay aadan dhammaystirin shaqada kuuga adag, goorma ayaa qabanaysaa? Ma habeenkii oo daalanta ayaa qabanaysaa? Ma duhuradii oo daalanta ayaa qabanaysaa? Waa maye. Shaqada kuugu adag, kuuga muhiimsan, si fiicanna u qabatid ay tahay, waa inaad dhammaystirtaa subaxii xilli hore. Eat the frog. Midda saddexaadna waxaa waaye dedicate days. Waa inaad maalmo aad wax la qabsataa oo aad balwad kuu noqdaani. Dadka guuleystay maahan dadka ugu hard workersan adduunka. Dadka maanta dhismaha ka shaqeeya ayaa ka howlkarsan oo shaqooyin badan maalin kasta qabta. Maalin kasta subaxii xilli hore ka kacaan, habeenkii xilli dambe ayay yimaadaan, shaqo adag ayay maalintii dhan ku jiraan, jirkooda ayay daaliyaan. Laakiin dadka guuleystay waxay isticmaalaan wax la dhahayo in ay maalmo wax nafta ag dhigaan, kadibna maalmo ay nasiina qaataan. Marka adiga middaa ku dhahayo waxaa waaye waxaa qabsataa 30 beri wax dedicate garee, wax nafta ag dhig. 60 beri qabso ama 90 beri qabso oo ogeedan ayaan dhexdaas waxaa qabsanay 60 beri inaan daily usoo dhigno fiidiyaal YouTube-kii, Facebookii, dhammaan baraha bulshada. Waa ku guuleysanay. Haddana waxaa wadnaa 90 days oo aan joogto usoo dhigi doono afar platform ee baraha bulshada. Marka insha Allah ku guuleysan doonaa. Adigana journeygeena nala bilowda ayaa rajaynaya oo adan naga harin. Haddaa hore nool joogtana ina mari, haddaa naga cusubtaana soo dhawaaw. Journeygan bilow waaye, guul baa isla wada gaareen. Marka adiga keliya ma ahan marka inaa ku dhahayo Video soo dhigay dadkaasi joogtay. Waxaa samayn kartaa maanta, haddii aad tahay qof ardaya oo computerska haysto, 30 days qabso, kadibna waxaa barataa xirfadan dhammaan dadka dhalinyarta ay laayihiin, oo ah keyboardka inaad fast u qabatid. Maanta haddii aad garanaysid sida keyboardka si degdega loogu qoro, waxaa haystaa xirfad dad fara badan ay ka siin. Dad waxaa arkaya sanado fara badan computer isticmaalaya, welina markay wax qorayaan computer keyboardka fiirinaya, laba farood wax ku qoray. Bal 10 fingerska waa inaad isticmaashaa. Marka si aad u noqotidii qof beast ku ah, qof halis ku ah markay imaato computer keyboard, waa inaad 30-ka beriya soo socoto. Bishaan bilow ayay maraysaa, maanta kow waaye. Waa inaad ka faa'iidaysataa oo aad dhahdaa 30-kan beri keyboardka ayaa naftaaga dhigay. Koorsooyin fara badan ayaa jira internet ku jiro, free ah. Waxaa jirta websites aad ku practice garay karta maalin kasta. Marka waxaan rajaynayaa in 30-kan beri, haddii wax kaloo kuu qorshaysanaysan jirin, inaa xirfadan dhistid, sababtoo ah waa xirfad muhiim ah oo aniga muhiim ah u arko, dhallinyaradan badan aysan haysanin. Haddii ay haysatidna, had wax dheer tahay dhalinyarta kale. Marka ha noqon awraac ee noqo hadaf raac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa: "Hawa adduun aniga ihaleysaye." Saaxiibyaal, videogan waxaa uga hadlay si aa u noqotidii qof bulshada ay jecel yihiin, xirfadaha u baahan tahay. Inaa videogaas daawatiin adii kula talina. Ta videogan video ka xukun doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idinka tegaya. Dalkoona badaha, insha Allah.